War degdega daawadayaal, middaani waa bahdil weyn oo lagula kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka gadaal markii laga soo bixiyey halkii uu ku sugnaay ee isgoyska Marinaayo ee degmada Cabdicasiis, haddana loo sheegay inuusan gaari karin gurigiisii oo saldhig ama aan idhaahna jidboonti, inuusan tegi karin gurigiisii oo jidboonti ku yaalla degmada Shangaani ayaa lagu hor istaagay. Waxaa loo sheegay inuu halkaasi uusan ka gudbi karin, sidoo kalena oo intii lagu soo ballamay ee ciidanka iyo gadaadiidka in ka badan oo wato. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana la sheegayaa ama lasoo warinayaa inuu jiro khilaaf u dhexeeya taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isagu wada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Middan dadku waxa ay ku tilmaameen ama siyaasiyiinta diblomaasiyadda ka falanqoonaya ay ku tilmaameen inay tahay meelka dhac weyn oo lagula kacay ama lagu sameeyey xasaanadda madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintu cirka ayay isku sii shareertay, ilaa iyo hadda ma dhaafin degmada Shangaani oo aana sidaasi kaga fogeynba degmada Cabdicasiis ee uu ka soo baxay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii uu soo baxaba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Mirinaayo iyo dhammaan aaggaas waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka. Kaaga sii daranee, taliyihii ciidanka xoogga dalka oo soo waday madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed amarkiisii ayaaba shaqeyla. Nabadsugiddu iyo sidoo kale laamaha kale ammaanka waxa ay sheegeen in gawaaridu ay marayaan system, culays kale uusan jirin, balse madaxweynaha ayaa meesha si weyn ugu daahay oo in muddo ah ayuu halkaasi taagan yahay. Soo dhawaada saxbi daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga artidan gula wadaaga. Arrin si weyn looga xumaado ayaa dhacday mar kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wadahadal dheer ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu qanciyey inuu ka soo baxo isgoyska Marinaayo degmada Cabdicasiis gaaro gurigiisii ayaa mar kale dhex loo galay. Heshiisa lala soo galay inuu tago gurigiisa, balse ciidamo iyo hub gooniya oo loo cayimay ayaa la sheegay inuu qaato, balse madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la warinaya inuu qaatay intii lagu ballamay in ka badan. Halkaas marka ay joogto, jidboonti ku yaalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa lagu hor istaagay, waxaana loo sheegay in systemka nabadsugidda ama hay-adaha ammaanka u yaalla inaysan ka diiwaan gashanayn, gawaaridan wato diiwaan gelinayo, halkaasna uu intaas ku sugnaado. Wakti dheer in muddaa ayuu halkaasi taaganya, iska dawareeg ayaa halkaasi lagu marsiiyey. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in khilaaf ka dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad oo qeyb uu ka yahay in halkaasi lagu godoomiyo ama lagu hor istaago madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo hadda oo salaadii Jimco markii laga soo baxay oo gurigiisii inuu aado loo qorsheeyey, 11-kii hadda lagu sii siqaayo ay taagantaha saacaddu, weli ma uusan tegin, halkaas ayuu ku sugan yahay. Xaaladdan waxaa lagu tilmaamay mid cabsiya, qalqal kale iyo amni darre kale mar kale abuuri karta. Mucaaradka Soomaaliya maalmahanba ayaga iyo dowladdu si weyn ay isku hayaan, aad ayaa la isku burbursanayaa, xaaladuna marba mar ka dambeysa cirka ay isku shareeraysaa. Wixii warar soo kora wararkeen dambe ayaa ku daawan doontaa.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacda waxaan leenahay maya, ma u ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan la rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysa haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye. Waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa.
Waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa. Mana u baahna dagaal, nabad ayaan u baahannahay. Nabadaa loo baahan yahay, dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in dad la dilo oo la qaxiyo, dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabada loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido, dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad uga xunna, ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysaa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda, nabadeeda la daayo. Waa muraayadii laga fiirsayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Magacaygu waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr, oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu suukaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn, waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, baaqaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, ayadaa naas la nuuga leh.